Habeen kale oo mucjiso ah iyo kooxda Arsenal. Adinka waxaa aragtiin City iyo Liverpool bisa aragtiin. Wararkan Jorginho caawa faraha kaa qaaday. Macalin Arteta, Jorginho mar dambe ka hagelinin ninkan, mar walba leenaha ha kuu noqdo. Ninkan caawada waxaaba waa ninka dhadhanka u yeelo kubadda caawa aan daawanayn Arsenal. Arsenal caawa meel walba Arsenal caawa ka ficnayd runtii. Newcastle oo lasdhahay ugu dambeyn Newcastle way aragtaa, Newcastle koox adag waay. PSG afar ka kicinaysa Newcastle, yaa Newcastle yaa loo kala kiciyey. Arsenal waa koox sanadkan si dhuumasho ay kusoo socoto waay. Wallahi billahi kooxda caadi maahan. Maxaa dhacay? Lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Arsenal ay ciyaartay 25 gool miyaa ay dhalisay mise 26 gool? Bal fiiri, waxaa intaas kaaga daran bis waxaan kuusoo qabanaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay EPL ka kuusoo qabanaa. Kulankii maalaxaas FC Porto ee ka badinaysa bis ka bixi, kaas Champions League u ahay. West Ham keeda kasoo qabo, West Ham lixa laga kiciyey. Kii ku xooga Burnley ma ahayd, shanaa laga kiciyey. Caawa Newcastle afaraa laga kiciyey. Arsenal koox caadi maahan. Caawa markii ay maraysa daqiiqada 24aadbo ka Havertz goolka labaad dhaliibo, midkaasoo mucaaradka dhan ay ku kala tageen. Arsenal, Liverpool, adinka City bisa idin muuqato, laakiin Arsenal oo caro weyn ay ka muuqato runtii meeshaas soo socoto. Lix kulan dhinaceeda dhulka lama dhigin. Caawa weliba kubad waxay soo bandhigeen xitaa mucaaradka qalqal gelis. Kulamo isxiga gool khatar dhalinayn. Kulanka FC Porto ee 1-0 ku badisa maalinahaas, 1-0 FC Porto Champions League ku badino lug kala hartay. FC Porto hadda ha loo sii diyaariyo qabrigeeda, hadda ha loo sii diyaariyo. Wax ii gala malaha muuqaalka xilligaa duwaay waa 7 saac iyo 3 daqiiqa waay. Wuxuu idin soo gaari doonaa muuqaalkan intii iyo habeentiisa dhigistiisa 7 saac iyo bar, iyo haddii u badato 7 saac 40 idin soo gaari doonaa ama 8 iska dhigo. Marka habeen qurux badan ay ahayd kooxda Arsenal runtii. Mucaaradkana kubadda way ku raaxaysteen, xitaa kuwa Arsenal taageera ku raaxaysteen, mucaaradka kubadda ku raaxaysan oo meel aadeen. Aniga ciyaarta markii Arsenal ay labaysay waxaas dhahay iska bax, Kai Havertz mugo horli. Waxaan dhahay ma iska saxad, kubaddii baa ka jeesan waaybo. Jorginho inta u baasa, inta u baasa, inta u baasa, kubaddii Saka saan u wato inta kubadda. Waxaan daawaday sharaf leh. Newcastlena waxaa la tusay inay yihiin koox yar meelaan la saaran runtii. Marka habeen qurux badan kooxda Arsenal. Taageerayaasha Arsenal waa idin hambalena runtii. Cid idin celin karta ma lahan. Kooxaha idinku soo wajahan kulamada EPL-ka iyaga u taala qaabka idinla ciyaari lahayn. Kubad balaas shuurad balaas goolal, weliba goolashan faraha badan leh intee u wadiin? Lix kulan 25 gool miya? Intee loo wadaa? Midda kale, Bukayo Saka asagana caadi maaha runtii. Wuxuu ka mid yahay dadka Arsenal ugu fiican oo ka mid yahay. Weliba seasonkan caadi maaha, weliba kulamadii ugu dambeeyay Bukayo Saka ayaa dhaliyay goolal ka badan qof kasta ama player kasta oo ka ciyaaray EPL-ka sanada 2024. Ka waran ninkan caadi maahan. Midda kale, guusha Arsenal caawa ay gaartay waxay ka dhigan tahay in marka hore kaalin saddexaad ay ku jirto runtii. 26 kulan ay dhashay, 58, halka City 59. Saan la isugu dhow yihiin labada kulan ugu dambeysay ilaa saddexda kulan ugu dambeysay saana isugu dhignaayeen runtii. 60 ay leedahay kooxda Liverpool keliya. Arsenal waxaa laga saaray laba dhibcood, halka City keliya laga saaray hal dhibcood. Liverpool kulanka u haray way ciyaari doontaa runtii, laakiin beri waxay ciyaari doontaa, hadduu Ilaahay raado, waxay ciyaari doontaa Chelsea tartanka League Cup inuu han jeclahay. Calaa taxaal, Liverpool kulanka ay dhali doonto arki doona hadduu Ilaahay raado wuxuu kusoo dhamaan. Marka Arsenal caawa habeen qurux badan runtii. Waxaana sugi lahaa kooxda ugu horeysa Arsenal u bixi doonta tartanka EPL-ka. Waxaana sugi lahaa kulanka FC Porto. FC Porto 1-0 ku badisay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaartii lasoo dhaafay ee Champions League. Kulankaas Arsenal miyay soo bixi doontaa mise waa laga badan doonaa? Waa arki doonaa. Midda kale, waxaa iyadana ciyaaraya kooxda Man City. City iyadana 1-0 ay ku badisay. City sida Arsenal caan maalmahan goolal uma dhalinayso, yacni goolal waxaa daciifa, 1-0. Hadda fiiri, saddexda kulan ugu dambeysay City ciyaarta kaliya saddex gool dhalisay, halka Arsenal shantii kulan ugu dambeysay mise lixdii kulan ugu dambeysay 25 gool dhalisay. Halka City saddexdii kulan ugu dambeysay, kulankay Chelsea la ciyaartay, kulankay la ciyaartay Brentford la ciyaartay, Chelsea hal hal gashay, Brentford 1-0 ugu badisay, haddana caawi Bournemouth 1-0 ugu badisay. Marka waxaa moodaa 1-0, 1-0, hal iyo daciif ku badanayso runtii, laakiin isku soo wado muhiimadda in la badiyo waa. City xataa caawa waa la cadaabay oo waxba loo meeray. City caawa waxay ku fakatay ninkan yiraahdo Ederson Moraes oo caawa City yani 1-0kaas waxay u ahaydba in 5-0 ay ugu badisay ugu dhignayd, yani si ay guushaas u rabeen keliya. Marka waxay aan sugnaa habeen dambe waxaa waaye kulanka Liverpool ee Chelsea. Taageeraha City caawa idin hambaleen runtii, oo waxaa ku jirtiin hadda saa hor usoo sheegay kaalinta labaad oo hal dhibic bisa yani linka sareeya oo idinka sareysa kooxda Liverpool. Horyaalka sanadkan markaa fiirisid, sanad ay fududahay in la qaara ma ahan. Weliba waxaan ka jeclaa lahay, weliba aniga keligay miyihii, mucaarad iyo muxaafidba waxay jeclaa lahayn ilaa iyo kulanka ugu dambeeya insaan laisku hayo. Yacni hadda fiiri, Liverpool hadda waa la gaadayaa. Weliba Liverpool iyo City kulma isugu dhiman, Arsenal kooxo weyn oo dhiman, City kulmo waaweyn u dhiman. Anaa arkay Liverpool saas ma hubi. Marka waxaan jeclaa lahaa ilaa iyo dhamaadka horyaalka insaan laisku bursado, si horyaalka uu yeeshto dhadhan, si horyaalka uu yeeshto xiiso, oo weliba cadaab uu sii aado horyaalka. Calaa ayyi xaal, hadda waxaa la sugaa keliya kooxdii kufto, kooxdii kufto.
Horyaalka 26 kulan si maraya, 38 kulan horyaalka la ciyaara. Kooxdii kufta waa sii ahaatay, inkastoo weli waxoogaa kulamo ay dhiman yihiin. Calaa taxaal, labada kooxood caawa Liverpool gamarka u dhiganaysay way wada badiyeen, City, Arsenal. Waa idin hambalayna labadiina. Xilli dambena runtii muuqaalka waa soo kooba. Asxaabteeda qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Waa 7 saac iyo 20 daqiiqo waay. Marka haddii aad muuqaalka weli la garan la garay, si share garay, kun soo bir channelka, follow dheh, hana iloow martiin YouTube-kana subscribe dhahdo, waa gamalku furto. Mahadsantihiin,